Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee sharafta mudan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Guusha Nolosha Official. Saaka iyo mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Saa ujeedii, meesha adeeg aan soo adeega ku kala bixinayaa. Shee walba waxaan rabaa inaa booskiisii iyo bartamihii uu lahaa aan dhigo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah. Waa kaasaa, hadda soo dhawaada. Waa kala aruurinayaa, saa ujeediin. Meeshaan waxaa waaye wixii bakin ahaayo magaalada yaala anaaba soo aruursado, gurigeyga yaalaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halahaas waxay kaa go-in la taagan yahay, fahantay? Marka soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hor noola joogi jirtana, mar walbo welcome aan kuleeyahay, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawoow. Like-tan noo saar, subscribe-kana channelka noo saara. 10,000 hana la gaarsiiyo. Waa wareey, waa waray, 10,000 hana la gaarsiiyo. Walaalaha qaaliga quruxda badan ee nagu xiran, aada iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida aa noo daawanaysiin. Jazaakum Allahu kheyr. Laakiin fideoyada kale iyo fideoyada routiinada isku mid ma ahan, laakiin waa inaa isku mid ka dhigtiin, insha Allahu tacaala. Dhaladan saa wax uu shubayay. Marmar waxaa jirta moogta shaqana aa haysid, maskaxdaadana aysa joogin. Yaa shaqaa haysaa, laakiin maskaxdaada meel kale ku maqan taha, ma joogto, adduunyo kale maamule. Laakiin gacmaha waxaa ka haysaa hool. Qaado dheeraa meesha ku haya, qaadada dheereedan waxaa markaan baash meesha ku shubay, cuntadii ku shubay, baan daboolkee waxaa kula magmagaa inaan daboolo. Dhushlow dhaha, maxaa ka faa-iidahay? Way jabta dhaladii, iga tagaa celi, wixii soo socda Allah kugu celiya adigee. Markaas kabacdi waxaa waaye bariiska arkaysiin meeshaan ku shubta, asigane waa bariiskan, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Laakiin haddaa shiishid khatara kusoo baxaa. Laakiin haddaa istiraahdeed maanta caadi matihid, lugta ku kari markaa istiraahdeed, yaa wuxuu noqonaa feerweyno shulqow faarabood oo noqohaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, asigana bariiska halkaas ugu soo tagnay. Inta waxaa ku kala aruursanaynaa istiraashooyinkii yaa isticmaaleynay oo jikada alaabta lagu qalajinayay. Midna waxaa lagu titiraa, midna alaabta lagu qalajiyaa. Alaabta tan lagu qalajiyay iyo tan meesha lagu titiro labay kala tahay. Tan alaabta markaa ku titiraysa dufan makaaga reebeyso. Waa dhaqay marka hore, markay cusub tahay dufduf way leedahay, laakiin markaa dhaqdid nadiif waay, ma fahanteen? Way ku kala qoran tahay marka aa meesha kasoo gadanaysidba, yaa dukaanka marka aa kasoo gadanaysidba way ku qoran tahay. Tan alaabta lagu tirtiro, tan maxaa la dhahaa, iyada gacmaha lagu tirtirto oo goonida ah, way kala duwan yihiin. Halkan waxaa noo saaran ayagana aan ku xareysanaynaa alaabta loogu talagalay, hadduu ala yiraahdo, maxaa la dhahaa, oo wax aan ku nadiifinayay. Ayagana meeshaan kore aan saartaa, saa ujeediin, halkaas aan gashtaa, armaajadaas aan ku xirtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Bishii wixii aheynayay aan soo gataa, marka meeshaasaan saartaa. Kii kaloo haaf iiga yaalay, midka cusub oo aan soo gaday, meesha ii wada saaran yihiin kulligooda. Taas markaa dhameeta kalaan furanaya. Ayu nuuc oo nadaafad lagu sameeyo waa kuwaasa, halkaas ii wada saaran yihiin. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadda iskale, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaasaan ku xiray caagaas qudaarta lagu dhaqaa asigane oo qudaarta ku sawiran tahay, daawada ku jirto. Kan kaloo gees ka yaala asna waxaa waa dhulka loogu talagalay. Binkiga asoo dhulka lagu tirtiray xataa waa noola keenay. Binki stofka faluurka asoo lagu tirtiray xataa waa noola keenay. Kan kale waa kii kiliga lagu dhaqayo ama lagu nadiifinayay, jalmada shaaxa lagu kariyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanaynaa fiidiyoyada inaa noo hormarisiin. Kan fridgeka waaye, kaas waxaa waaye, maxaa la dhahaa, microwaveka. Kan meel kastaa ku dhaq kartaa asigana, saa ujeediin. Kan muraayadaha waaye, kaas waa idin sheegay, kaas waa idin sheegay. Acuudu billah, ma la sheekey karaa idin dhahno. Alaabtan inaba caadi ma ahan. Kaas kale rooga haddii wax ay kaaga halaabaan aa ku tirtiraysaa asiga naftirkiisa, oo wax kaaga halaabaan wuu kaa dhaqayaa. Maalin kale waa haddana markaaneeti waxaa adeega markaa qaadaysid. Marmarka qaar adeeg badana adeegay, bilalka qaarna adeeg yaraan adeegay, ma fahanteen? Macnaha waxaa dhahaa adeeg yar markaa ka wado, adeega bisha hore adeegtaa qaar ku yaalaan, qaarka kaloo kaa dhinay aa soo gadanaysaa. Macnaha sooma wada bilaabaysa sheekada, saasaan ka wadaa. Marka adeeg kale aan adeegayay ahayd, kaamirada meelaha saartaan keligay ahay maalintaas. Meelaa saartay, waxaa taagana telefoonkan qof sii socota ama hore kaaga qaadataa. Yaa waa ilaashanayaa, waxay meega dhumaayaan aniga, aan fahanteen. Markaana intaa kasoo baxnay, waxaa u soconaa Baberfeg kan, laakiin videoga mar horaa duubay. Ma aaminaysa, videoga iidiyaa duubay.
Iida way ka dhiman tahay videogan duuba iida hadda weyneyni ma aaminaysid, mobilka ku haystay. Marka maxaa la dhahaa, Beberfega u soconay ya wax yar adeegan ka doonanay, ilmaha wax noogu baahnaayeen ciida ay ku iidi lahaayeen. Marka aa kasoo qabsanayna aniga gabar walaashay isla soconay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Netherland xilligan oo kale qurux waaye, qurux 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 qurux, mar walba way qurxoontaha, laakiin markii oo kuleelka oo jiro oo maxaa la dhahaa qabowga oo bo'o, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Aaday wax walba doogi iyo wax walba usoo wada baxayaan ee indhaha ugu roon yihiin. Baabuurka baaki soo gashanay, waxaa waaye suuqiya iridan kasoo galnay. Meesha ani ma kasi jirin, ogtiin iridaan laga soo galo suuqa makasi, dhinaca kale aniga kasoo gala jirnay waageyna hore ya. Hadda laakiin dhinacaanaaba aabna la tusiibo dhac. Intaa kasoo baxnay, waxaa kasoo dhacnay gabadhan. Inta waxaa ku jirto qeybta kale hadaa taqaaniin, gabar kaloo Soomaaliya ku jirto oo Dahabo la dhaho, iyadana wax ku gado. Waa idin gey doonaa, saa idiin wado jidkaanaan ka baxaynaa. Dhay Baabafeek laba dhinac waa dhinaca Malyuun ee degan tahay ee ku jirto iyo islaanta gabadha la dhaho Canab ma ahane, dhinacan kaleeto waa kana calankeena surmujadino. Dahabaa la dhahaa gabadhan dukaankeeda. Maasha Allah, tabaarakallah, iyadan aada uga camiraya, Ilaahay yaa u barakeeyo. Marka intaa kasoo adeeganay, wixii aan rabna waa kasoo helnay maalintaas. Kadibna waxaa waaye suuqa hore usii galna oo wixii kaloo naga dhidhinaya haddana suuqa qabsanay. Xoogaa markii aan wareegna wareegnana waxaan dhahnay haa, meelaa ku neefsanaa rabnaa, mataqaanaa meelaa ku neefsanaa u baahanaana, naftaa ceshanaynaa. Kabacdi halkaana imaanay, waxaa soo dalbanay cuntaa soo dalbanay. Kadib naftaa ceshan, nafta markaa ceshan kabacdi haddana shaqadeena kale hore u wadana, howlaheena kale aan sii qabsanay. Inta waxaa waaye waxaa ka sugayaa cuntadii oo diyaarinoyaa, ansalaatadii iyo wax adaa hadhowti keligaa aa ku shubanaysaa, laakiin wuu kusoo dhiibaa asiga, ma fahanteen? Waxaan dhahownaa basbaaska naga yarey, basbaaskaan hanoogu shubanay, basbaaska oo Carabta oo wax ay ku daraan oo guduudka ah si kale waaye markii cuntada lagu daro. Ani ma jeclin, iskama badiyo, wax yaris igu daraan dhahaa. Basbaas waa cunaa, laakiin kaaseeti ma ila nuuraayo, ma fahanti, ma ila dhamaayo. Abaayele waxay taagan tahay ansalaatada iga buuxin, iga yareeyay taagan tahay, bis iga dheh yaa. Gabadheeda yartaa nala socota maalintaas, basbaaska ka yaree waryaa, gabarta basbaaska iga yareeya dhowsaa walaashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kasoo baxnay, nafta waa soo ceshanay, waa soo baxnay, suuqaa soo dhexgalnay, meeshaana warwareegeynaa, waxbaan fiirfiirineynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Alaabta markii oo aad kor tagtid waxyaalaha qaar nuxur male, ma fahanteen? Nuxur malahan, aada way yaryihiin, laakiin maasha Allah alaabo qurxoona yaalaan. Sadkaas waxaa lagu dhahay $10, 10 euro waaye ama $10. Anaga gurigeena kaas daakeena wax maba lagu cabaayaba, maba lagu cabaayo. Waxaa leeyahay weel faqriga maxaa nooga soo gada. Marka waa idin salaama, asalaamu calaykum.